Marka hal kaalinta ugu horeysa oo kama aysan soo gelin Hirshabelle 100-ka arday. Marka arrimahaas kolley waxaa loo sababeyn karaa arrimo dhowra loo sababeyn karaa. Arrinta koowaad waxa waaye musiibada oo gobolkan kusoo noqnoqotay oo ardada marna ay maaragtay biyobaxa sanado badan ay daraasad qaadan lahaayeen, daraasad ay qaadan lahaayeen oo maaragtay daraasadii aysan qaadanin oo biyo fatahaadii ay kusoo noqotay 2020-kii iyo 2020-kii, 19-kii, 18-kii, macnaha biyo baxa badan oo sanad dugsiyeedka kusoo aaday oo dhowr bilood ay ardada ka maqnaayeen. Horta midaas waa sababka koowaad ayaa la dhihi karaa. Midda labaadda waxa weeye wixii aan gobollada kale la qabnay oo maaragtay xagga coronaviruskii dhacay, iyadana arrintaas waa la dhihi karaa. Iyo runtii agabkii iyo wixii loo baahnaay oo waxbarashada kaagayo oo ama tababare ha noqoto ama waxbaro ha noqoto ooba dhammaanba wasaaradaha iyo wasaaradda aan laga helin iyo daladaha intaba. Marka asbaabahaasaan dhihi karnaa annaga. Laakiin Hirshabelle hadda marka la fiiriyo ama labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ardadooda kolley kaalinta koowaad yaysan gelin ama kaalmaha ugu horreeya yaysan gelin, laakiin dhicitaanka waxaan ahayn maaragtay dhexdhexaad baan ahayn. Gobollada maaragtay qaarkood ayaa aad iyo aad dhicitaanka oo noogu badnaa, sababtoo ah 1900 ayaa gashay ardada iyo arday ku dhawaada dugsiga sare. Markaan leeyahay 167 arday inay dhacdaan umalaynaya iyo arday noocaas oo kale ah ama cadad intaas ku dhow. Marka la fiiriyo baaska ardada ay baasayeen runtii aad iyo aadaan u wanaagsanayn, laakiin darajaadka kore ma aanan gelin. Asbaabahaas aan soo sheegaana maaragtay aan ku sababaynaya midaan fatahaadu ugu xoog badan tahay.
Maxay micnahay ugu fadhisaa haddii ardadaasi 100-ka arday ay ka maqnaataan ardada deegaanada Hirshabelle?
Wallahi horta waxaa isweydiin leh 100-ka arday sababta ay ugu maqnaadeen yaa isweydiin leh. Dalkan waxa weeye dal burburay waaye, waa dal macnaha noqday isteedyo iyo maamulo kala duwan. Imtixaan centralism la qaadaa marka la yidhaahdo, cadaalad samayntiisa runtii waxay u baahan tahay wax badan. Muraqabiinta ee gobollada kala aadayo si isku mid ah oo u wanaagsan miyay ardadii imtixaankii loo gaarsiiyey? Si isku mida miyaa maaragtay loo maaragtay loo maxaa yidhahdaa loo ilaaliyey? Haddii gobolna dee laga dhigo cadaadis badan la saaro oo ardadii maaragtay gobolna loo fasaxo, taas ruuxeeda jawaabay u baahan tahay iyo cadaalad samayn bay u baahan tahay. Kule Ilaah baa garanayo wixii jiro, laakiin gobollada dadkii muraaqabiinta iyo dadkii ilaalinaya imtixaanada isku si inaysan u ahayn, isku cadaalad aysan u samaynin, yacnaa horta annaga way noo muuqataa oo wayna dhici kartaa. Soomaali aan nahay, waan wada ognahay runtii imtixaanka ka horreeyey meeshuu ka baxay iyo halkuu ka baxay waa la wada ogyahay. Kana de waxa waaye ugu yaraan oon maarata in gobollada qaarkood yacnaha ardada loo fududeeyey maaragtay runtii qaabkay maarata imtixaanka ugu shaqaysan lahaayeen, runtii way dhici kartaa. Taasna hadda wax aamin ka ah waa iska yaraan karaan oo dadka waa Soomaali oo dadka waa burbursan yahay oo waxaan nahay annaga waan ognahay maanta. Marka midaas marka waxay keeni kartaa gobollada yacnaha qaarkood in aan loo malaynaynin inay kusoo baxaan arrimahaasi kama marno oo lug bay ku yeelan kartaa.
Waa garta. Marka Hirshabelle markaan ka gudubnaa, Xamar oo ah caasimadii Soomaaliya, ku dhawaad 7000 iyo something ardaya ka dhacday. Marka arrintaas bal ka waran ayada, maxaa soo laisdhihi karaa?
Walaa Xamar waxa weye waa meeshii ugu badan gobollada Soomaaliya ugu arday badan waaye, gobollada Soomaaliya ugu arday badan waaye. Meesha hadday ugu arday badan tahayna oo imtixaanka ardayda noocaas ay u galaanna, kolley waxa waaye dhicitaankana saameyntii ay yeelanaysaa. Kolley Xamar hadda markay 7000 oo arday ay ka gashay, inta arday ay ka dhacday 7000 iyo xoogaa ay ka dhacday, meeqa imtixaanka gashay? Marka hadba maaragtay ardada intay xaddiga dhan tahay ayuu saameynta iyo dhicitaankana uu ka badan yahay, sababtoo arday 35 arday fasal oo 40 arday ah iyo laba fasal oo ah 80 arday hadday imtixaan isla galaan, dhicitaanka waa kala badnaanayaan oo maaragtay saameynta way kala badnaanaysaa. Marka Xamar kolley gobollada kale kama duwana. Waxaan u malaynayaa aniga kolley badashada uu ka badan yahay ardada xaddiga imtixaanka u fadhiisatay Ayaa waxaa keenaysa xaddiga maaragtay runtii xaddiga dhicitaankana waa saameynaysaa. Midda kalean isleeyahay, Xamar de waxa waye meeshii xaruntii waaye, runtii meeshii muraaqabiinta iyo dadkii mas-uuliyiinta imtixaanka, xafiiska imtixaanaadka iyo dadkii o dhan ay wada joogaan, waa meel indhaha lagu hayo. Marka ilaaladeedana aaday u adkeyd oo gobolada kale lamid maaha, ama Garbahaarey oo kale iyo goboladaas oo kale lamid maaha. Waa meel had iyo jeer ay wasaaradii iyo dadkii imtixaanka, xafiiska imtixaanaadka iyo kormeerka uu ku badan yahay. Marka ilaaladaa ku badneed ayadana taasaan ku ciladaynaya.
Waa gartay. Dad badan waxay leeyihiin waxyaabaha sababay in hoos u dhaca ama 7,000 arday inay dhacdo waxaa qayb ka ah arrintan social media oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku waasheen ama aada u isticmaalaan. Marka maxaa la yidhahdaa, saameyn ma u keeni kartaa ama yani ma loo sababay karaa in arrinta social media ay gaabisay akriskii waxbarashada iyo ardada iyo waxyaabihii dadaalka ay geli lahaayeen?
Social media horta runtii ardayga maanta dhammaan ardadeena dhan waxay maaragtay kalsoonida ku qabaan waxaan calculatorka iyo maaragtay mobileka inay wax walbaba magaratay. Haddii aad su-aashii ardayga oo xifdin jiray oo qaacidada iyo wixii lamidka ah, sida qaacidooyinkan oo xisaabaadka ama chemistryga ama taariikhda kale iyo meelaha macnaha qofka uu xifdin jiray, maanta waxaa laga yaabaa ardaygu inuusan qaacido uusan xifdinin baa laga yaabaa. Marka 4 lagu dhuftay 4, 16, jadwalkan macnaha oo isku dhufashada meeshii ma haddaad weydiisid ardayga kor ayuu ka xifdin jiray, hadda maanta laakiin wuxuu la ordayaa calculator la ordaya ama mobile uu kusoo ordaya. Marka social media faa'iidooyin badanna wuu leeyahay, khasaare badanna wuu leeyahay, oo waxaad moodaa ardadii dhammaanba arday wax xifdinaya inay yar tahayba oo social mediahii oo maaragtay wax badan oo ardayga inuu maskaxdiisa oo yani ku qaata la rabay oo maanta maaragtay uu ictimaadayo ama uu maaragtay awoodda siinayo waxaa la yidhahdo social media, marka ama qalabkan electronic ah dhammaantiisba. Marka qalabka de faa'iidana waa leeyahay, khasaarena waa leeyahay. Marka khasaarooyinka uu leeyahay taasaa kamid ah, faa'iidooyin badanna waa leeyahay oo dee wax walba maanta macluumaada oo dhan waxaa laga heli karaa maarata internetka iyo social media iyo waxaan ida maaragtay lagu wada hadlo ayaa la weydaarsiiyaa. Marka taas iyadana imtixaanaadkana qayb buu ka qaataa social media oo ardayga bahalkan WhatsAppka iyo Messengerka iyo waa la isugu gudbinaya ardadii maaragtay. Hadduu ardayka kale uu ka fiican yahay ama uu ka wanaagsan yahay, su-aalaha markuu ka shaqaysto haddaan si fiican loo ilaalinin, waa maaragtay waa la wada wadaagaya oo maaragtay ardada ardayga ugu wanaagsan iyo ardayga ugu xun isku mid bay noqonayaan. Marka ardayga markuu ka shaqaysto saaxiibadiisu si sahlan ugu gudbinaya, waraaqihii oo dhan buu tuuraya. Waraaqihii markuu sawirana maaragtay hal mar oo maaragtay oo forward inuu u yidhaahdo maaragtay u gudbinaya ardayga kale. Marka taasna marka waxay keenaysaa in imtixaankii ardada dhan si u wada shaqeeyaan. Hal arday oo imtixaan ka shaqeeya saameyn wuxuu ku yeelanayaa 1000 arday ku yeelanaya. Social media asigana saas uu maaragtay uu leeyahay.
Dhinacan iyo Jubbooyinka haddii aan aadno, ardada ugu badan sanadkan ee kaalmaha gashay waa gobolka Gedo, degmooyinka halkaas ku yaallo iskuulo ku yaallo. Marka hal iskuul ayaa 100-kan arday waxa ugu jirta 20 arday in ka badan. Marka dhankaas bal ka waran ayagana.
Wallahi horta gobolkaas gobol aad noogu fog waaye. Ana kulley hadda un waana gobol gobolada Soomaaliya kamida. Hadda kulley haddii ay 20 arday ugu jirtaana kulley un nasiibkana waa caawiyey, waa un nasiibkooda. Laakiin un waxay gobolada kale ugu duwanaadeen un kulley waxbaa jiro. Ma dhanka waxbarashaday ka fiican yihiin oo nimanka ma dadaaleen no marka ma garan karo kulley arrintaas waa iga fog tahay. Haddiise hadda aan aniga dhanka wanaagsan aan wax ka fiiriyo, goboladaas, gobolkaas waxaan u malaynayaa dhalinyarada oo kasoo laabatay wadankan hadda Kenya oo kale, oo ah wadan waxbarashadiisa ee aada u dhisan tahay, arday kasoo laabatay ayaa dabcan ku badan meeshaas saan filaayo. Guud ahaan gobolkaasi Gedo, haddii dhanka wanaagsan loo fiiriyo, marka dadkan sida ardada qaxootiyaasha xeryaha qaxootiga kasoo noqday oo kale oo wadankan Kenya waxbarashadiisa aada u dhisan yahay, haddana luqadda Ingiliishka ah ayay wax ku bartaan. Marka sida badan marka imtixaankan luqadda Ingiliishka iyo Carabiga labadaba waa lagu keenay, laakiin luqadda Ingiliishka u badneed.
Marka taariikhda juqraafiga oo kale Carabi iyo English oo maaragtay laisku fasiraayo oo laba dhinac ku kala yili. Marka ardada marka Kenya ka imaado marka aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Marka waxaan rajaynaa marka inay ardadaasi xaggaas wadankaas Kenya ama ambaba wadamadan dariska ah, Uganda iyo meelahan Kenya iyo qaxootiyaasha kasoo noqotay, xeryaha qaxootiga kasoo noqotaa ku badan labadaas gobol. Marka haddii ay dhacday marka in ayba imtixaankii ay kaalinta koowaad ay galeen, dhanka wanaagsan haddii laga fiiriyo, aniga sidaasaan aan ku dhaweyn karaa inay xoogaa ardadaasi ay ku badan yihiin oo wadankaas dhisan oo waxbarashadiisana adag tahay ay wax kusoo barteen.
Waa gartay.
Dabcanna waa laga yaabaa dee in waxyaalo kale oo saacidaan oo social media ay kamid tahay, imtixaanka loo fududeeyey iyo waxyaalo kalena way iska dhici karaan, laakiin taas hadda aniga danay ugu tahay oo kolley meeshana ma joogi, waana gobol iga dheer waa, laakiin waa iska dani midaas, laakiin kolley waa dhici kartaa arrintaas iyadaas.
Su-aasha ugu dambeysaa rabaa inaan ku weydiiyo, aqoonyahane, maxaa la yidhahdaa, kalsooni intee lag ayaa lagu qabaa ayaa is leedahay dadka wax saxayo oo dhammaan imtixaanaadka Soomaaliya saxaya, macalimiinta?
Wallahi agteyda aniga kolley horta dhibaatada jirtaa waxa ay imtixaanka markii lasoo dejinayay, macalin waliba maaragtaye ama waxa maguu dhigaayo ardada oon daa'ire ama meel buu ka tusaa ama qaabba wax uu maaragtay uu maaragtay wax u baraa. Imtixaankan horta marka la dejinayay wasaaradda unbaa soo dejisay, reer Xamar unbaa soo dejiyey saan filaayo. Marka horta waxa wanaagsaneed dhammaan maamulada iyo dalladaha iyo kulli in maaragtay laga gobolada dad laga qaado oo dad oo maaragtay imtixaankaasi ka tala bixiyo ambaba dejiyo. Marka horta waxaad moodaa Muqdisho keliya inay kusoo koobnaadeen imtixaankii dejintiisii. Xataa imtixaanka khalal badan iyo su-aalo badana qaldan oo maaragtay sida wanaagsan aan ku ahayn. Su-aalo badana waxaa ka jiray manhajka ka baxsanaay oo ardayga manhajkii loogu talagalay ka baxsanaa. Midaas kolley aniga si gaarana waa uga hadlay, haddana cod dheeraan ku leeyahay arrintaas. Dood ciday ka qabtaana waa imtixaanka waa la fiirin karaa. Qalab badana ku jiray oo u badan weliba xagga daabacadda iyo xagga garaaca u badan ayaa ku jiray. Ardaygan haddii uu su-aashu qaab u fahmi waayo, kolley waa qaldi karaa. Marka midaas horta halkaas waaye. Macalimiinta wax dejinaysay waa reer Xamar. Waxaan aniga jeclaan lahay wax la isku og yahay oo gobolada dhan laga wada keenay oo Soomaali waa gobollo iyo isteedyo waaye iyo wax is aaminaya ma laha, aaminaada aaday u baxday. Marka runtii waxay ila tahay arrintaas marka waa un wax reer Xamar iyo wasaaradda xaggeeda ku kooban. Wax markay gobolladii ay saameyn ku wada yeelanayaan, dadkeena ay kala fog yihiin, gobolladiina kala fog yihiin, waxaa wanaagsaneed in macalimiin ka wada socoto gobolladii oo idil laga talageliyo oo imtixaankaasi si wada jir ah oo si wadareed ah laisku ogyahay ama loo dejiyo oo ardadii maadaama si wadareed ardadii loogu qaadayo si wadareed ahna loo dejiyo. Annaga marka imtixaankaasi habka loo dejiyey iyo qaabka loo adeegsaday iyo cidda dejisay kolley hadda annaga war kama hayno. Kolley wasaaradda unbaa shuqul ku lahayd. Dabcan marka sanadkii horena waad ogeyd oo imtixaanka wuu baxay. Imtixaan baxayna hadda kolley wax ka daran sixitaanka ka daran saameyn waa ku yeelan kartaa. Kolley waxa waaye macallin markuu imtixaan saxayo, markaas ardada roll number waxbay leeyihiin. Roll numberka waaba laga jaraa sida badan, laakiin marka wax saxaysid waa ogaan kartaa dugsiga lagu jiro iyo gobolka la saxayo. Markaas waa la ogaan karaa oo macalinka wax saxayo waa ogaan karaa. Hadduu marka gobolkaas kasoo jeedo, waa kolley waa inuu suurtagal inuu qalinka maarata haduusa Ilaahay ka cabsanaynin, qalinka inuu ujeefiyo oo wax badan uu qabto waa suurtagal, waana dhici kartaa runtii.
Ugu dambeyn, Ustaad Cali Hay, soo dhawow. Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo marka si yani qalaadkan iyo ardadan ee dhacaya aqoontooda sare loo qaado?
Wallahi waxaan rajaynayaa kulley horta tan horta waa bilow aada u wanaagsan runtii, bilow aada u wanaagsan waaye oo dalkana wuxuu ku wanaagsan yahay waxbarashadeeda. Dal waliba wuxuu ka horumarsan yahay dalka kale intuu iyo waxbarasho badan yahay. Hadda meel fiican baa lasoo gaaray, meel wanaagsan hadda lasoo gaaray. Marka dhaliilaha jira marka waxaa kamid ah manhajaa la keenay oo manhajkii dugsiyada hoose iyo dugsiga sare intaba. Sanadka hore ayaa dugsiga hoose la keenay, maantana sanadkaana waxaa lagu soo dugsiga sare hadda la keenay. Marka meesha waxaa ka maqan marka macalinku.
Runtii midida markii wax lagu biraynayo ama wax lagu waa la soofeeya macalinka sidiisaba. Askariga markii oo tababar baa la siiyaa, maaragtay, wax waliba waxay u baahan yihiin tababar iyo dhiirigelin ay u baahan yihiin. Wasaaradda marka waxaad moodaa inay manhaj keliya keentay, meesha ay ka maqan tahay imkaaniyaadkii kale ee suurto gelinayay waxbarashadan ardaygan mustawihii la rabay inuu gaaro. Wixii kaadayo idil baa meesha ka maqan, oo tababar leh, oo gunno leh, oo dhiirigelin leh, oo wax walbaba leh. Marka midda aniga aan leeyahay, marka meeshii la rabay lama gaari karaayo, buug keliya laguma gaari karayo, buug keliya oo manhaj ah oo khali ah keliya laguma gaari karo. Waa in la helaa waxyaalihii kale ee macalinku u baahan yahay, oo ay ka mid tahay tababarada macalinka. Hadda weli umalayn maayo wax tababar ah oo macalimiintaa la siiyey. Xagga wax dhegeysta macalinka tababar waa qabaa, oo waa academic waaye, oo nin wax bartay waayo, ama maxad ka soo baxay ama jaamacad ka soo baxay oo kulliya tarbiya ka soo baxay oo takhasus wato waaye. Laakiin haddana waxaan de manhaj cusub waaye, haddana bal tababarkiisii iyo buuggii bliiska macalinka iyo wixii iskuma dhamaystirna. Macalinka marka waa inuu helaa tababar, waa inuu helaa, waa inuu gunno helaa, waa dhiirigelin uu helaa waaye, waa inuu helaa yacnaha waxyaalaha kale ee macalinka xaq u leeyahay, xataa jeesadoo kale. Hadda waagi hore macalinka jeesada markuu macalinka dhigaayo, jeesada gunaa lagu siin jiray runtii, oo jeesada waa sun badan ay leedahay, macalinka gunaa lagu siin jiray oo caano iyo waxyaalahaas eh. Marka waxaasoo idil waa in la helaa. Buug keliya oo manhaj ah keliya horumar laguma gaarayo. Marka wasaaradda waxaad moodaa inay runtii ay ka gagabanayso ama ay ka weecanayso waajibaadka kale ee saaran, ee ka saaran tayeynta waxbarashada. Waxbarashada hala tayeeyo marka la leeyahay, oo manhaj keliya ma aha waxa lagu tayeynayo, waa nidaamkan oo dhamaystiran oo mutakaamil ah oo dhamaystiran waaye. Marka aniga midaas waxaan leeyahay waa inay macalimiinta tababaro helaan, waa inay helaan maaragtay gunooyinkii loo baahnaa macalinka, waa inay helaan maaragtay wax walba oo kaabayo oo manhajkan mulxaq u ah oo manhajka daba socdo. Arrimahaasaan leeyahay marka inay meesha ka maqan yihiin.